Degmooyinka Boondheere iyo Waaberi ayaa kulan ciyaareed xiiso badan oo ka tirsan wareegiisa dhamaadka ku yeeshay garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdilcasiis. Kulankan ayaa ahaa kulan aad u xiiso badan oo usoo daawasho tagan taageerayaasha labada dhinac.
Waa Beri guul. Kubadda cad iyo madow waaye, laakiin Waa Beri sidii kubadda usoo raadsanaysay aad dareemaysaa sanadkan inay Waa Beri koobka leeyihiin. Kubaddan lama saadaalin karo. Cad iyo madow waaye, Waa Beri guul, mar walbana guul. Ciyaartooydii, taageerayaasha waxaan dhihi lahay Waa Beri hala dhiirigeliyo, dhiirigelin ayay u baahan tahay.
Sanadkii 2015 ayay garoonka Banaadir Stadium labadan degmo ku ciyaareen finalkii kama dambaysta ciyaaraha degmooyinka, waxaana sanadkaas 1-0 ku qaaday ciyaaraha degmooyinka degmada Boondheere, waxaana u suurtageliyey xilligaas laacibka hadda degmada Shibis hogaamiya ee lagu magacaabo Axmed Cabdiraxmaan.
Maadaama oo labada finaal hore laga qaaday, tan waxaan ku hamuweynaa insha Allah hadduu Al idmo inaan ku guuleysto. Tii hore waxay ahayd kan haddii laba naadi oo meesha isku imaado mid bay guusha raacdaa. Walaalahiin waxaa midaas kan Ilaaha u suurtageliyey inay qaadaan. Tan xigtana waan isku soo aadnay, waxaan anin ku hami weynaa, aan ku hami dheeraa inaan ka badiyo sidii ugu cadgoosta finaalkii hore. Waxaan u mahad celinayaa taageerayaasheena oo nagu guwaabiyey inaan heerkan soo gaarno guushaan hadda anaga aagaan inay loogu jibbaan taageernimadooda.
Kulankan waxaa qaybta hore lagu kala baxay gool iyo gool. Degmada Waaberi ayaa ku horumartay goolka, waxaana u dhaliyey laacibka lagu magacaabo Liibaan Barre Geedi. Intaan la aadan qaybta labaad ee ciyaarta, waxaa goolka barbaraha u keenay degmada Boondheere laacibka lagu magacaabo Cabdifataax Cali Diini, isagoo ciyaarta ka dhigay gool iyo gool. Intaas kadib waxaa isbedelay sawaaxanka garoonka Banaadir Stadium, maadaama labada koox uu ka dhexay xifaaltan soo jireen ah tan iyo xagaagii 2015.
Anaa guul aanan la gaarin penalty, rigoor aanan la badiyay. Kuley ani balooni guul ama guul dar kuley labadood baa soo arkay. Ama waa badini ama waa la badini ama barbardhac. Kuley maanta labadood barbardhac ma imaa karin bo ciyaartoo lama lama ahe, rigoor waa la tagay. Tan ay kuley 2015 Waa Beri koobka aan qaadaa xasuustaa. La iyo hadda macnaa taasaa maskaxdeyda ka bixin. Waxaan isdhahayay degmada Waa Beri macnaa sanad hore baa finaal iyadoo taa aan ka qaadanay. Tan macnaa ma isdhehin maani adkay hayaan, macnaa mar horaad aan rigoorna lislimaha xataa ma umaleyn, mar horna iska dheerihina umaleyn way naqabaysa ma kuley, laakiin hadda ikan ay adkaadeen, rigoorgoorna una adkaadeen. Taageerayaasha macnaa waqtina soo lumiyeen oo macnaa taageero fara badan degmada Boondheere waa aragtaana umaleeyaa degmada markaa ay imaadaan taageero macnaa isbartiibada ay u kacayso degmada Boondheere taageera macnaa ma yaro, zaa'id ay u badan yihiin taageeraha. Waxaa dhahaya iska sabraan. 2015 macnaa Waa Beri ka qaadnay, waa xasuustaan. Haddana macnaha iska sabraan leeyahay, 2017 Waa Beri warjina insha Allah inay champion noqoto.
Waxaan ka tirsanay taageerayaasha degmada Boondheere. Aad ayaan ugu faraxsanahay because haddaan badiyey waa walaalahay uu badiyey, haddaan laga guuldareysan waa walaalahay laga guuldareystay. Marka waxaan leeyahay degmada Waa Beri guul ayaan rajeynayaa, inkastoo anaan ahay degmada Boondheere, because walaalahay waa Soomaali Maxmed waaye. Sportiska looma aan abuurin in lees dilo, xamaasad waa jirtaa, laakiin sportiska qayb ka mid ah isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada. Xamaasadeeda aad iyo aad ay u kacsaneed, inkastoo hadda ee trereefka ani, laakiin final ayaa ka qaaday. Marka waa iga aarsadeen. Xaadeeda aad ay u kacsan tahay cause degmada taageeraya iyo degmadeeda laga badiyey, marka ma qiyaasi kari.
Degmada Waaberi ayaa hadda sidaas ku tiigsatay semifinalka ciyaaraha degmooyinka sanadka 2017.
Dadkan waa og tahay koob aan final isugu imaanay hadda kahor, koobkii naga qaadeen. Marka waa dareemi kartaa koox koob kaa qaaday markaa isku soo aadin, marka mar labaad isku soo noqotin waa dareemi kartaa. Dadkan waxaan tiigsanaynaa heerarkii hore aan usoo gaadi jirnay, aan imaan jirnay, aabana lagu bartay final inaan tagno. Waxaan kasii jecelnahay sanadkan inaan koobkii sii hanano. Ciyaartooydaas dhan waxay kasoo baxeen degmada Waa Beri sanadkii hore. Haddana waxaan jecelnahay kuwaasi kuwa kamid kuwa la mid ah inay soo baxaan haddana sanadkan inaan diyaarin. Finalka maanta aan ciyaaray anuu aan qabaa ana ra'yi finalka maanta aan ciyaaray, sababtoo leh Bondheer haddama ka badiyey waa finalka waa ciyaarnay.
Guusha maanta nala ka gaaray aad aad ugu faraxsanahay, degmada gaartina waa ku faraxsanahay. Wallaahi na final gaarin umleyn, laakiinse wixii oo qorna dhacay wax walba waa filinayna inay dhacayaan, laakiinse nasiibka wuxuu saaciday Waa Beri saaciday. Taageerahaas degmadana waxaa dheh sidaa ahaadeen horumarkiina sii wada.
Degmooyinka Boondheere iyo Waaberi ayaa lagu kala saaray goolkulaad. In ka badan 10 goolkulaad ayay labada dhinac tuurteen, waxaa nasiibka uu saaciday in afardhamaadka ay soo gaaraan wiilasha degmada Waaberi. Sore Maxamed Nuur Muxidiin Maxamed Soomaali ayaa kulanka garsoore ka ahaa, inkastoo sanadkii 2015 finalka ciyaaraha degmooyinka isaga uu ahaa dhexdhexaadiyaha kulanka.